Dhulbahanta Xasan baa keenaysa. War mala halkaa dhisteen noo soo dhex fadhiisan maysaan, idinku dhacday yaa taandhadu idinka duntay.
Marka maanta haddii Xasan uu yimaado Laascaanood yimaado, runtii wallaahi masiibo ku xun garanmayna maanta.
Sawkii Muuse ka soo cararay dee, muxuu ka qaban karaa Cabdiraxmaan Ciro?
Sheekh Maxamuud baa qorshaynaya inuu yimaado Laascaanood. Hadduu Xasan yimaadona waxa weeyaan waa hawl, waa edabdarro, waa faragelin, waa akhlaaq xumo, waxa weeyaan waa anshax xumo.
Baa imanaya caleemasaarka waxa weeyaan Firdhiye Laascaanood iyo ra'iisul wasaarihiisii. Maxaad fariintaa u diraysaa?
Markaa waa ag jooga. Markaa soo geli kari maayo.
Waa maamulka Somaliland oo war aad loola yaabay ka soo saaray gaaridda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka ee Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qayladhaan, hanjabaad iyo ereyo kale oo Somaliland ay ka soo saartay gaaridda magaalada Laascaanood ah ee madaxda ugu sareeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa ku tilmaamay gaaridda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Laascaanood quusgoyn ku aadan damac walba oo dhulka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka lahayd Somaliland. Ereyo hanjabaad ah, digniin iyo cabsi isugu jira ayay ka soo saareen gaaridda magaalada Laascaanood ah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Warkii ugu yaabka badnaa ayaa ah in mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay ku tilmaameen inay ka hor istaagi karaan qaarkood gaaridda madaxweynaha Soomaaliya ee maalmo kadib gaaraya magaalada Laascaanood ah, iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku tilmaamay in tallaabadaasi ay ku sheegeen inay ka joojin karaan gaaridda magaalada Laascaanood madaxda dowladda federaalka ay tahay riyo maalmeed. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa labadaba gaaraya magaalada Laascaanood iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweyntooda uu ka soconayo magaalada Laascaanood. 20-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ayaa la filayaa, oo ay 2 maalin ka dhiman tahay, xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay ka qeybgelayaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xoge ayaa tilmaamayay in madaxda ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Laascaanood ay ku soo bandhigayaan bandhig siyaasadeed oo aada u xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin kale, taasi oo gebi ahaanba quusgoyn dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari kaga ah maamulka Somaliland oo muddo dheer sheeganayay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Doodo xooggan ayay ka dhex dhalisay maamulka Somaliland imaanshaha magaalada Laascaanood ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo dhoolatuskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa la filayay in magaalada Laascaanood ay dowladda federaalka ku soo bandhigto. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka Somaliland ayaa hanjabaadyo ka soo saaraya, iyadoo mas-uuliyiinta qaar ee maamulka Somaliland ay quus weyn ka muujiyeen, iyagoo qiraya in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka taliso dowlad goboleed gaar ah oo awood u leh soo dhoweynta iyo sidoo kale cidda imaanaysa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo ah xaqiiqadii ugu weyneyd. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa doodaha xooggan ee arrintaasi ka dhashay iyo sidoo kale ereyadii ugu kululaa iyo ereyada quusta ah ee ah doodaha xooggan ee maamulka Somaliland ka dhalisay imaanshaha madaxda ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ah iyo ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha iyo madaxda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xafladdii ugu weyneed caleemasaarka magaalada Laascaanood ee ka qabsoomaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo oo usii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto. Xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysanayaan halkan ee kugula wadaagnaa. Daawadayaal, maamulka Somaliland doodihii ugu xoogganaa ayay ka dhex dhalisay imaanshaha madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo doodahan xooggooda ay ku aadan tahay sida ay ka yeeli karaan, iyada oo gebi ahaanba aysan macquul ahayn in tallaabo ay u qaadaan arrintan iyo sidoo kale ku aadan madaxda dowladda federaalka ee gaaraya magaalada Laascaanood. Haddana Somaliland waxay ka soo saaraysaa hanjabaado isdaba joog ah kadib markii si toos ah.
Loo xaqiijiyey gaaridda magaalada Laascaanood ee madaxda ugu sareeya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ugu horreeyay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Haddaba maamulka Somaliland ayaa war aad loola yaabay ka soo saaray gaaridda madaxda ugu sareeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo ereyo hanjabaad, qayladhaan iyo sidoo kale sida laga yeelayo gaaridda magaalada Laascaanood ee madaxweynaha Soomaaliya ay si weyn uga soo saarayaan ee ku aadan arrintan. Maamulka Somaliland ayaa ku tilmaamay gaaridda madaxda ugu sareeya ee dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaanood inay tahay quusgoyn siyaasadeed iyo damac walba oo maamulka Somaliland ay ka lahayd deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dowlad gaar ay ka dhisan tahay xilligan, iyadoo ereyada ee isugu jira markaasi qayladhaan, hanjabaad, digniino iyo cabsi ayay ka soo saareen gaaridda madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ee uu ku gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo soo dhoweynta qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka soconaysa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale tilmaamay ereyada ee markaasi ku aadan ee kasoo yeeraya Somaliland ee ah inay ka hortegayaan ama inay joojinayaan markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay gaaraan magaalada Laascaanood ah inay yihiin ereyo riyo maalmeed ah oo maamulka Somaliland markaasi ay u dhigayaan hanjabaadahooda, iyada oo madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari si buuxda gebi ahaanba xilligan ay u adkeeyeen amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan dhammaan jiidaha iyo sidoo kale magaalooyinka, iyadoo la howlgeliyey kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee xoojinaya amniga guud. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa labadaba gaaraya magaalada Laascaanood iyadoo diyaargarowga soo dhoweynteedu uu ka soconayo magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa doodaha xooggan ee ka dhexdheliyey maamulka Somaliland imaanshaha magaalada Laascaanood ah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, iyada oo markaasi ereyo isugu jira hanjabaad, qayladhaan, quusgooyin iyo sidoo kale in ay ka hortegayaan weerar iyo ereyo kale oo ay ka soo saareen arrintii imaanshaha madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan gaaridda magaalada Laascaanood ah ayaa sida tan u dhignaa, iyagoo falcelino xooggan ay ka dhalatay arrintaasi iyo muuqaaladan cajiibka ah ee ku aadan doodda xooggan ee gaaridda magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee madaxda ugu sareeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sheekh Maxamuud baa qorsheynaya inuu yimaado Laascaanood. Hadduu Xasan yimaadona waxa weeyaan waa hawl, waa edabdarro, waa faragelin, waa akhlaaq xumo, waxa weeyaan waa anshax xumo. Waxa weeye markaa in meel laga sii dhigo oo qorshe laga sii
Baa imanaya caleemasaarka waxa weeyaan Firdhiye Laascaanood iyo ra'iisul wasaarihiisii. Maxaad fariintaa u diraysaa?
Markaa waan ag jooga.
Ya.
Markaa soo geli kari maayo madaxweynaha Soomaaliya, waddankayga ma soo geli karo.
Dhulbahanta Xasan baa keenaysa. War mala halkaa dhisteen noo soo dhex fadhiisan maysaan, idinku dhacday. Yaa taandhadu idinka duntay walle oo bilo Dhulbahanta waa kala dhammaan. Miyuu soo fadhiisanaya Xasan? Macaadi Xasan iyo Xamsaba macaadi. Maxaa nooga tax maxay dhahay marka wax iman maayo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ilahay guri baa nagu dumay. Waar mala Xasan halkan noo soo fadhiisan maysaan Dhulbahantu. Oo markaa miyaana tollibayo xidid iyo xadagaaltoona miyaana jirin? Ciraan iska sugayn dee bal wuxuu ka yidhahda oo de maxaanu ka muxuu ka yidhahdaa Cir yaa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa qorsheynaya inuu yimaado Laascaanood. Hadduu Xasan yimaadona waxa weeyaan waa hawl, waa edabdarro, waa faragelin, waa akhlaaq xumo, waxa weeyaan waa
Wasiirka arrimaha dibadda hadda wuxuu inoo sheegay inay Itoobiya kula soo heshiiyeen xoojinta amniga iyo iskaashiga xasiloonida gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood hadda waa la soo dhejiyey, 24 saac xataa kama soo wareegin, wuxuu soo dulmarayaa Itoobiya. Xasiloonida laga hadlayaa maxay tahay hadda? Waa taas, Ilaah baa ku dhaartay.
Caftaaxa waan ku siinayaa. Horta Caftaax waan ku siinaya jawigan ka hores, laakiin waxaan kuu sheegay Caftaax, anugu saakaa maqlay, saakaa kuwa hawiyaan ku space waxay ku dhaheen, anoo kala hadlay arrimaha Soomaaliya kala hadlay, waxay dhaheen Xasan baa imanaya Laascaanood, waxaan ku dhici maysaan kuuri.
Waa uu qaadan waayeyba. Haddama iyaguna arrinka ila macaansaday. Marka maanta haddii Xasan uu yimaado Laascaanood yimaado, runtii wallaahi mansibo ku xun garanmayna inagu maanta Somaliland. Mar labaad uu yimaado ay ka aamusaan tiim nafaqo. Inagana hadda nagu
Sawkii Muuse ka soo cararay dee, muxuu ka qaban karaa Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro xadka oo jooga ayaa lay dhiibay buu yidhi.
Adeer
Marka anigu waxba kama qaban karaa, arrintaasuu taagan yahay.
Horta Horta
Laascaanood waxaa ku soo wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuud fara badan oo ay la socdaan. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, waar waad ogtihiinoo nin hore aynugu maqan oo aynu ku dhaqan jirnay, madaxweyne hore meesha ku naf waayey. Kursi kaa Xasan Sheekh Maxamuud inaga ilaaliya aanu inagu dhimanay meelaha ku dhinto.
Haddii Xasan uu yimaado Laascaanood yimaado, runtii wallaahi mansibo ku xun garanmayna inagu maanta Somaliland. Mar labaad uu yimaado ay ka aamusaan tiim nafaqo. Inagana hadda nagu
Sawkii Muuse ka soo cararay dee, muxuu ka qaban karaa Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro xadka oo jooga ayaa lay dhiibay buu yidhi.
Adeer
Marka anigu waxba kama qaban karaa, arrintaasuu taagan yahay.
Horta Caliyow. Horta.